Sharcigan ma quseeyo ayaa la yidhi dadka sidoo kale Yahuudda ah ee ayagu qudhooda ku kaco falal la xiriira nacaybka iyo sidoo kale takoorka dadka Falastiiniyiinta ah, amaba lagu helo inay dileen dad Falastiiniyiin ah si bareer ah. Sharcigan dadka Yahuudda ah laguma xukumi karo, mana lagu qaadayo, xitaa haddii lagu helo ama falal noocaas oo kale ah inay geysteen ama ay ku kaceen. Baarlamaanka Yahuudda ayaa akhrinta koowaad ku ansixiyey sharci ama xeer ogolaanaya in dil toogashaa lagu xukumo Falastiiniyiinta maxaabiista ah ee ayagu lagu helo inay qirteen ama ay dileen dad Yahuudi ah. Maraykankana waxa uu qorsheynayaa, sida lagu soo waramayo, in saldhig ciidan oo weyn uu ka dhiso magaalada Gaza. Qodobadaasi qodobo kaloo dhowr ah ayaa idinkuu faaqidi doonaa warbixinteena caawa. Waxaan idinka codsanayaa inaad subscribe noo saartaan YouTube channelkeena Cabdullaahi Qorshe iyo sidoo kale Qorshe Media. Aan ku bilaabe, baarlamaanka Yahuudda ayaa waxaa lagu soo waramayaa in akhrinta koowaad uu ku ansixiyey sharci ama xeer ogolaanaya in la toogto ama dil toogashaha lagu xukumo dadka Falastiiniyiinta ah ee maxaabiista, kuwaas oo ay soo qabteen ciidamada Yahuudda, islamarkaana maxkamadahooda ay ku xukumaan dil toogashaa. Waxaana lagu soo waramaya dadkaasi in qaarkood laga yaabo in lagu eedeeyo in ay geysteen dilal ama lagu helaba dilal la xiriira inay kula kaceen dad u dhashay Yahuudda. Wasiirka Israel ee amniga gudaha ninka u qaabilsan, Itamar Ben-Gvir, ayaa waxaa lagu soo waramayaa in akhrinta koowaad markaa lagu guuleystay uu nacnac u qeybiyey xildhibaanada baarlamaanka, isagoo muujinaya inuu ku faraxsan yahay ansixinta la ansixiyey xeerkan, islamarkaana ay baarlamaanka uu siiyey codka. Hiddi sharciyeedka dilka toogashada lagu xukumi karo maxaabiista Falastiiniyiinta ah ayaana waxa uu ka gudbay sidaasi akhrinta koowaad. Ninkan wasiirka amniga gudaha ah ayaa waxaa la aaminsan yahay inuu ka mid yahay dadka sida weyn ugu ololeeya inaan la sii dayn maxaabiista Falastiiniyiinta ah marka lasoo qabto, kuwaas oo lagu xukumi karo dil toogasho ama loo geysan karo dhibaatooyin kale oo ayagu siday doonaan loogu tagrafali karo. Yahuudda waxa ay aada ugu ololeynayaan in intooda xagjirka ah inaan sharciga lala geynin ama lala tiigsaninba dadka qirta in dadka Yahuudda ah inay dileen, gaar ahaana maxaabiista Falastiiniinta ay lasoo qabto. Hindise sharciyeedkan ayaa waxaa ansixiyey 39 xildhibaan oo ka mid ah 120-ka Knessetka, iyadoo oo 16-na ay ka hor yimaadeen in la ansixiyo xeerkan. Sharcigan waxaa ogolaanayaa garsoorayaasha maxkamadaha ku yaala dhinaca Yahuudda in ay dil toogashaha ku xukumi karaan haddii Falastiiniyiinta ah lagu helo in ay dileen dad Yahuudi ah ama sidoo kale ay ku kaceen falal argagixiso oo ku dhisan naceybka dadka Yahuudda ah lagu helo. Sharcigan ma quseeyo ayaa la yidhi dadka sidoo kale Yahuudda ah ee ayagu qudhooda ku kaco falal la xiriira nacaybka iyo sidoo kale takoorka dadka Falastiiniyiinta ah, amaba lagu helo inay dileen dad Falastiiniyiin ah si bareer ah. Sharcigan dadka Yahuudda ah laguma xukumi karo, mana lagu qaadayo, xitaa haddii lagu helo ama falal noocaas oo kale ah inay geysteen ama ay ku kaceen. Ururka Xamaas ayaa waxa ay ku tilmaamtay sharcigan inuu yahay sharci ka soo horjeeda xuquuqda aadanaha, islamarkaana ay muujinayso naceebka dadka Yahuudda ay u qabaan Falastiiniyiinta. Waxaana ay ku baaqday beesha caalamka in ay dhaqso tallaabo uga qaado dadka Yahuudda ah, islamarkaana cunaqabateyn xooggan la saaro si ay ugu soo laabtaan wadada nabadda, islamarkaana xal loogu heli karo arrinta Bariga Dhexe. Sidoo kale ururka lagu magacaabo Jihaad Islaamiya ayaa sheegay in ansixinta sharcigan uu yahay mid kordhinaya naceybka iyo sidoo kale dembiyada khatarta ah ee Yahuuddu iyo ciidamadooduba ay ka geystaan gudaha magaalada Gaza, islamarkaana ay kula kacaan shacabka Falastiiniyiinta iyo masaakiinta ah. Markana Maraykanka ayaa waxaa la qorsheynayaa in uu meel gabagaba amarsiinayo in qorshaha uu saldhig ciidan uga dhisayo magaalada Gaza, sida ay ku warantay warbaahinta Yahuudda. Waxaana ay soo xiganaysay ilo iyo saraakiil ka tirsan dowladda Yahuudda oo ayagu codsaday inaan magacooda warbaahinta lagu xusin. Warkan ayaa imaanaya xilli dowladda Turkiga ee maalnimadii shalay ahayd baahisay in ay dhammaystirtay qorshayaal ay ku keenayso ciidamo gaaraya ilaa iyo boqolaal askari Magaalada Gaza, qaybna ay ka noqdaan ciidamo caalami ah oo nabad ilaalin ah oo la geynayo magaalada Gaza, islamarkaana la xiriirta qorshaha madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu halkaasi ciidamo ku geynayo. Ilaha arrintan ku dhowdhow ayaa warbaahinta u sheegay in cutub ilaalin ah oo lagu qiyaasay ku dhowaad 2000 oo askari ay toddobaadyadii u dambeeyey ka qoreynayeen ciidamo dalka oo dhan, gaar ahaana dalka Turkiga ayaa lagu soo warramayay. Ciidankan oo ku biiri doona xoogaga caalamiga ah ee xasilinta Gaza oo ay la socdaan dalal kale oo iskaashi ah, waxaa la filayaa inuu ka koobnaado askar ka kala socda laamaha kala duwan ee militariga, kuwaas oo horey uga soo qayb qaatay howlo nabad ilaalin ah oo loo geeyay goobaha colaadaha ay ka socdaan. Qorshaha Gaza ee uu hormuudka ka yahay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxaa u arkaa in askarta Turkiga ah ay door weyn ka qaadan karaan xasilinta Gaza, islamarkaana Turkigu uu yahay lafdhabar arrinta Gaza ah oo aada muhiim u ah in xal loo helo arrinta Gaza iyo sidoo kale dowladda Yahuudda. Inkastoo Yahuudda ay qorshahan aada uga soo horjeeday, laakiin qorshaha madaxweynaha Maraykanku ku dhisayo saldhiggan ciidanka ayaa waxa uu qayb ka yahay inuu taageersan yahay qorshaha dowladda Turkiga ee ciidamadaasi ku diyaarinayso, islamarkaana wararka qaar waxay sheegayaan in ciidamadan Turkiga la dejin doono haddii laisla ogolaado ama Qaramada Midoobey ay soo ansixiso in halkaasi la dejiyo, islamarkaana ay bees u noqdaan. Mas-uuliyiinta Turkiga ayaa Yahuudda aada uga eedeeyey in ay ku xadgudbeen ama jebiyeen heshiiska xabad joojinta ah, halka dowladda Yuhuudda dhowr mar oo ay ka hadashay fagaaraha sheegtay inaysan marnabo raalli ka noqon doonin in ciidamo Turki ah la keeno gudaha magaalada Gaza. Dhinaca Gaza weli waxaa lagu soo waramayaa in xabad joojinta ay jebisay Israel ku dhowaad ilaa iyo 300 oo mar ama tallaabo ay qaaday. Duqeymo ayay ka geysanaysaa gudaha magaalada Gaza, shacab ayay weli dilaysaa. Markii la saxiixay heshiiskan oo hadda laga joogo ku dhowaada bil, waxaa lagu soo waramayaa in magaalada Gaza keliya ay Yahuudda ku dileen wax ka badan 300 oo ruux iyo sidoo kale tiro intaasi ka badan oo dhaawaceen. Burburinta guryaha iyo sidoo kale goobaha shacabka ayay aada Yahuudda usii xoojiyeen, waxaana weli muuqata in Yahuuddu aysan marnaba ka tanaasulin ama ay doonayso inay xabad joojinta jebiso, islamarkaana ay sii wado duqeymaha iyo sidoo kale gumaadka ay u geysanayso shacabka Falastiiniyiinta ah ee masaakiinta ah. Xamaas waxay dhowr mar ku baaqday in il dhuga loo yeesho in ay Yahuuddu jebinayaan xabad joojinta, islamarkaana tallaabo laga qaado. Weli ma muuqata madaxweynaha Maraykanka Donald Trump arrintaasi wax xal uu ka keenay, maadaama uu ahaa qofka ugu weyn ee asagu damaanad qaaday in xabad joojinta ay fulin doonaan dhinaca Yahuudda. Guud ahaana warbixinteena caawa intaas inooga idishahay. Waxaan idinka codsanayaa subscribe inaad noo saartaan YouTube channelkeena Cabdullaahi Qorshe iyo sidoo kale Qorshe Media.